Hagaag daawadayaal, aynu u gudagalno barnaamijkeena Ma Og Tahay. Toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanaynaa qaraxii Zoobe. Waxay ahayd maalin Sabti ah, abbaaro 3dii iyo qadar 45 daqiiqo galabnimo, kadib markii laga soo baxay salaadda casir, xilligaas oo ay dhacday musiibadii ugu xumeyd ee abid soo marta ummadda Soomaaliyeed, isla markaana aan horay loo arag dhacdo la mid ah. Waxay ahayd musiibo galaafatay nolosha ku dhowaad 800 oo ruux oo isugu jiray dhimasho iyo dhaawac iyo qaar la waayey, kumanaan kalena ay ku agoontooween, halka kumanaan kalena ay ku hantibeeleen. 14-kii Oktoobar sannaddii 2017-kii, xilli galab ah, waxaa isgooska Zoobe oo aad u mashquul ahaa ka dhacay qarax aad u xooggan oo dhabaqiisa laga maqlayey magaalada Muqdisho oo dhan, kaasoo ahaa mid aan noociisa oo kale horay ugu dhicin gebi ahaanba dhulka Soomaaliyeed. Waxaa goobtaasi ku qarxay gaari weyn oo nooca xamuulka qaada ah, lagana soo buuxiyey walxaha qarxa, isla markaana uu watay qof naftii huro ah. Qaraxan oo ahaa mid aad u xoog badnaa wuxuu gaaray dhul aad u kala fog, wuxuuna qiyaas ahaan burburiyey 300 ilaa iyo 400 oo mitir iskuweer ah. Waxaa ku baaba'ay shacab iyo dadweyne adeegsanayey ama ku sugnaa hareeraha waddada oo markaas aad u mashquul ahayd. Dadkii ku dhaawacmay waxaa ka mid ahaa wariyaal, nabadoonno, arday iyo shacab kaloo ku sugnaa goobahooda ganacsiga oo ku yiilay dhinacyada waddada. Dad badan oo qutulyoomkooda ka dhacsanayey way ku naf waayeen, kuwo kaloo nolosha rajo iyo riyo ka lahaa, adduunyadana macaansanayey oo guryahooda carraabo u ahaa, caleentooda ayaa cirka ka soo dhacday. Markaad daawato muuqaallo ay baahiyeen qaar ka mida warbaahintii goobta gaartay, waxaa indhahaagu qabanayaan dad gubanaya, qof madaxa dhinac foqay, iyo gacan go'an iyo lug keligeed meel taalla, qof caloosha ka soo jeeda iyo kuwa qolfoftooda xitaa aan la garan karin oo dabka aad ugu bislaaday. Waxaa kaloo caloolxumo ahaa in dad badan oo dhismayaasha ku burburay laga soo saari waayo dhismayaasha hoostooda. Gurmadka ilaa iyo maalintii labaad ayay dad ka soo saarayeen dhismayaasha hoostooda. Isbitaalladii ku yaallay magaalada Muqdisho sida Madiina, Digfeer iyo Kaamil waxaa buuxdhaafiyey dhaawacyada iska soo dabadhacaya ee ka imaanaya dhanka goobta qaraxu ka dhacay. Dhaawacyada iyo dhimashadu way sii kordhayeen marba marka ka dambaysa, ilaa ay gaareen ku dhowaad 800 oo qof oo dhaawac iyo dhimasho isugu jira. Sidoo kale, qaar ka mid ah dhaawacyadii qaraxa Zoobe oo xilligaas loo arkayey in aan gudaha Soomaaliya waxba lagu qaban karin ayaa waxaa loo kala qaaday dalalka Turkiga iyo Suudaan oo ah dalalka ugu horreeyey ee u soo gurmaday shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo lagu tiriyo in ay yihiin dadka ugu dhow ummadda Soomaaliyeed. Guud ahaan intaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa daawadayaal barnaamijkeenna Ma Og Tahay oo aan toddobaadkan ku faaqidaynay musiibadii 14-kii Oktoobar ee qaraxii Zoobe. Inta barnaamijkan mid la mid ah aynu ku kulmi doonno toddobaadka soo xiga, waa bahda barnaamijka oo isku duwan oo idin leh sidaa iyo nabaadiino, nooli kulanti dambe oo xiiso leh.